ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. Waxaanu ku jirnay dersigeena min suurati aljinni. Aayadda dersigeena wuxuu ka bilaabanayaa 14aad. Maanta oo ay taariikhdu hijriga ku beegan tahay 27dii bishii shanaad, Jumaadi aluulaa, 1442da, oo u dhigantay 11ka bisha koowaad 2021da. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Wa annaa annaga, minaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa hoggaansamay, wa minaa annaga waxaa naga mida alqaasituuna kuwa xaqa ka leexday oo joru falay oo gaalaa. Faman aslama, ruuxii islaama oo hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow way dadaaleen, rashadan toosnaan ayay ku dadaaleen. Fa ulaa'ika kuwaasi taxarow way u qasdeen, rashadan toosnaan iyo hagaagsani ayay u qasdeen. Wa ama alqaasituuna kuwii leexdeen dariiqa xaqa ka leexdeen, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama jahannamo xaalay u sugnaadeen xadaban qoryo. Fa kaanuu xadaban waay, fa kaanuu xadaban qoryo ayay ahaadeen lijahannama xaal ay u sugnaadeen, xadabkaasu lijahannama xaal uu u sugnaaday. Wa an low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati dariiqada korkeeda ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum waa waraabi lahayn, maa'an biyo, khadaqan ee tiro badan, linaftinahum inaan fidnayna darteed oon imtixaanno darteed ayaan u waraabi lahaynay, fiihi biyahaas tirada badanna. Waman yucrid mankii jeesta, can dikri rabbihi dikriga Ilaahay ka jeesta, xuska Ilaahay xaggiisa ka jeesta, yaslukhu rabbi wuxuu gelinayaa cadaaban cadaabuu gelinayaa, sacadan ee dhib badan, sacadan ee dhib badan. Wa annaa annaga, minnaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa hoggaansamay, wa minnaa annaga ayuu naga mid ahaaday alqaasituuna kuwa maxaan ku idhahda xaqa Ilaahay ka leexday oo jowrka sameeyey oo kaafiriinta ah oo daalimiinta. Faman aslama, faman ruux aslama islaamo hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay u qasdeen rashadan wanaag. Wa ama alqaasituuna kuwa jowrka sameeyey oo daalimiinta oo gaalada, wa ama alqaasituuna kuwii leexdeen dariiqa Ilaahay xaqa ka leexdeen, fa kaanuu waxay ahaadeen xataban qoryo lijahannama xaal ugu sugnaaday xadabkaasu. Ma arkaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala asagoo nooga xikaayoonayo jinnigii horena waa uu soo sheegeen. Jinnigu waxay yidhahdeen: wa annaa mina almuslimuuna wa annaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalika. Marka si ay maxaan ku loo caddeeya dariiqa ayay ku sii celiyeen. Waxay leeyihiin marka annaga muslimiinna waa leenahay, qaasiduuna waa leenahay. Qaasidka waxaa la yidhaahdaa aljaa'iru, midka jaa'irka ee jowrka sameeya ee xukumka aan wanaagga ku samayn ayaa jaa'ir la yidhaha. Haddii la yidhaha ficilka haddii rubaaci laga keeno aqsada la yidhaahne, waxa waaye cadli waaye. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Almuqsidu huwa alcaadilu, waalqaasidu huwa aljaa'iru waldaalimu waalkaafiru. Wa qasada haddii ficilka laga keeno thulaathi oo qasada min qasada laga keeno oo ismu faacilkuna qaasid uu ku imaana, alqaasidu huwa aljaa'iru. Walidaalika Xajaaj binu Yuusuf Markii uu doonay inuu dilo Saciid binu Jubayr, taabicii jaliilka ahay, tilmiid ibnu Cabbaas, markuu doonay inuu dilo, soo xaadiri uu yidhi: "Warniyow Saciidow, bal ka warran aniga, maxaad ii aragtaa?" Asuu yidhi: "Qaasidun caadilun, mid qaasida ee caadilahan ku arkaa," wuri. Markaasay dadkii la joogay waxay yidhaahdeen Xajaaj oo mala'iisa ahay: "Maa axsana maa qaal, war aad u hadalay maanta, maxaa wanaag badiyey?" yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, idinka wax fahmi maysaane." Xajaaj nin aad u fahmi badan oo Qur'aankana aad u yaqaan u ahaa. Markaasuu yidhi: "Fahmi maysaane, war wuxuu ka wadiyaa nin jaa'ira oo gaala inaan ahu, maxaan ku rahda, ii sheego oo uu idhahay," yidhi. Qur'aankana u daliilaho: "Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba." Ma wadna arkin uu yidhi. Yaa uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluuna. Marka wuxuu yidhi qaasidkana jaa'iruu kaga jeediyaa huu yidhi, caadilkana wuxuu ka wadiyaa huu yidhi cadliga caadigaah ma ahane, wuxuu ka wadiyaa huu yidhi, maxaan ku raha inaan, maxaan ku rahda, ahay nin oo daalima, saasuu leeyahay. Marka qaasidka waxaa waaye aldaalimu waljaa'iru waalkaafiru, intaas waaye. Wa ama alqaasituuna, kuwii, maxaan ku idhahdaa, xaqa Ilaahay ka leexdeen oo joor sameeyeen, fakaanuu lijahannama, fakaanuu waxay ahaadeen, lijahannama, jahannama waxay u ahaadeen, xadaban, qoryo. Wa an low istaqaamuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati ku toosnaan lahaayeen, an iyo low oo maxaan ku isku darsan waaye, wa anhu oo mukhafafa, anna oo la fududeeyo shidkii laga daayey ee lowdaas, maxaan ku rahdaa, lagu daray low caadiya waaye. Wa annahu shaniye ayay ahayd, marka saas camal ay ahayd. Wa annahu wa an low istaqaamuu, shanigu wuxuu yahay an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waa waraabin lahayn, maa'an, biyo, hadaqan ee dhibca waaweyn, hadaqan ee tiro badan. Linaftinahum, maxaa Ilahay u waraabiha? Linaftinahum ay linakhtabirahum, linaftinahum, inaan jarribno darteed ayaan u waraabi lahaynay, fiihi, biyahaas tirada badaneh inaan ku jarribno. Waman yucrid, qofkii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa xaggiisa ka jeesta, yaslukhu, Rabbi wuxuu gelinayaa, cadaaban, cadaabuu gelinayaa, sacadan, ee dhib badan oo shadiidahoo daa mashaqatin, mashaqa u saaxiba oo maxaan ku cadaab waaye. Haddana waa sauriquhu sacuuda, haddana cadaabkaasoo ku dhex jira ayuu ku dhibtoonayaa oo korayaa, maxaan ku rahay, cadaab oo dhib wata waay. Marka laba tafsiira ku jira wa an low istaqaamuu calaa dariiqatidaas, maxaan ku rahdaa, haddii dariiqada wanaagsan ku toosnaan lahaayeen, sida aan soo marnay suuraddii hadda dhanaga dhammaad, suuratu Nuux, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraaran ay naqeen. Markaas hadday dariiqada wanaagsan ku toosnaan lahaayeen oo dariiqat alhuda ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maan qadaqan. Ilaahayna Qur'aanka meelo badan uu ku sheegay: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Ma arkaysaa? Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, ayuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Taas waa marka la asqaynaahum, waa waraabi lahayn, maan qadaqan. Haddii saas u wanaagsan yihiin, maxaa loo waraabiha? Linaftinahum fiih. Maxaa yeelay hadday wanaagsan yihiin, ay Ilaahay ka cabsanayaan, ay rumeeyeen, xataa waa lagu imtixaana. Maxaa yeelay markuu roobku bato oy biyuhu bataan, arsaaqduna waa badana, soo maha? Maalku waa badahaa, maalkuna waa badaha. Marka waa la imtixaana. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu leeyahay: liyabluwanii ashkuru am akfuru. Markuu arka Balqiisa carshigeedii oo isla markii loo keenay, maxaan ku radaa, asagoo indhaha kala qaadin weli libiqsi inta loogu keenay ayuu saas u fiirsho wuri: liyabluwanii ashkuru am akfuru. Ilaahay way imtixaan u hayaa wuri. Marka wanaagna dadka waa lagu imtixaanaa, xumaanna waa lagu imtixaanaa. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati. Taada tafsiir waay. Tafsiirka labaad wuxuu yahay: wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, gaalnimada dariiqada, dariiqata, maxaan ku rahdaa, alkufri waaldalaali, hadday ku toosnaan lahaayeenna, la asqaynaahum, waa waraabi lahayn, maaan qadaqan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday gaalnimada ku toosnaan lahaayeen, ay si fiican u gaaloobaan, waa waraabaynaa, biyo tiro badanaa waraabaheena. Taasna maxaa u daliila? Qur'aanka ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bima uutuuh akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Marka gaalada Istidraaja kaas la yidhaha, waa la sabaansaba. Wa umli lahum ina kaydii matiin, waatan soo marnay. Markaasaa maal iyo caafimaad iyo cilmi aa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala si ay isku halmaamaan. Markay ishalmaamaan kadibna Ilahay waa qabanaa subxaana wa tacaala. Tafsiirka kalena waa kaasa, ma arkaysa? Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarij calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasuruur calayha yattaki'uuna wahaakada. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, hadday ku toosnaan lahaayeen oo dariiqada, maxaan ku ihahdaa, dariiqat alhudaa mahas kuwada. Marka tafaasiirtuna iyo mufasiriintuna saasay u badan yihiin waa, laakiin labadaba daliilay haystaan oo min alqur'aani wa sunnati ka mid ah. Wa low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, calaa dariiqati alhudaa, hanuunka dariiqadiisa hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waa waraabi lahayn, maa'an, biyo, hadaqan, ee badan oo tiro badan, linaftinahum, inaan imtixaana darteed ayaanu u waraabi lahayn, fiihi, biyahaas tirada badanna dhexdooda aan ku imtixaano. Waman yucrid, mankii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa ka jeesta, yaslukhu, rabbi qaadiye, yaslukhu, rabbi geliye, cadaaban, cadaabuu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadan, dhib badan. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Weliba cadaab ka badan oo ka tiro badan oo ka xanuun badan ma jiri. Waman yucrid can dikri rabbihi, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab aan xad lahayn ayuu u ballan qaaday qofka dikriga Ilahay ka jeesta subxaana wa tacaala. Dikriga qur'aankaa soo gelaya, waana ka acamsan yahay oo qur'aanka dikrigu ku jira waa dhammaan Ilahay xuskiisa oo dhan ayaa soo gelaya, ma arkaysaa? Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, falaa tadcuu, ha u yeerinina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axad ha ugu yeerina. Falaa tadcuu, ha wicina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axad ha u wicinana. Falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axad ha caabudina. Ma arkaysa? Intaasba waa kuu tahay. Marka falaa tadcuu maca Allaahi axada, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala masaajidda Ilaahay yaa iska leh. Masaajidda Ilaahay waa leeyahay, bannaankana intaan masaajidda waxaan ahayna ase iska leh, laakiin masaajidda Ilaahay waxaa lagu idaafeeyey tashriifan. Waa maxaan ku meel in la sharifo waxay ku hele karaamo iyo wanaagay ka hele, sida aan soo marnay, maxaan ku naaqat Allaahi wa suqyaha, ma arkaysaa? Ilaahay hashiisa ayaad arkaysaa. Marka masaajidda Ilaahay iskale subxaanahu wa tacaala, waxaana loogu talagalay cibaadada Ilaahay ee axad aan asiga ahayn dhexdiisa ha ku caabudina, ha ugu yeerina. Dad marka waxay ahaan jireen nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada, sawaamicda iyo maxaan ku yidhaha kanaa'ista markay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacala dhexdiisa kuma caabudaan. Maxay ku caabudaan? Ciise ay leeyihin waa Ilaahay, soo maaha? Waa wiilkii Ilaahay leeyihiin. Kanaa'ista waxaa lagu caabudaa Ilaahay waxaan ahaynaa loogu yeeraa, soo maha? Sawaamicda nimankan Yahuudda ay leeyihiinna iyagana Ilaahay cid aan ahayn, Cusayr ibnullaahi aa lagu caabudaa, saasay leeyihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay masaajidda maxaanku Ilaahayaa iskale loo dhisa darteed, masaajidda Ilaahay ayaa loo dhisee makaan Ilaahay cibaadadiisa lagu khasisa waaye, cid aan Alla ahayn ha ku wacina, ha ugu yeerina markaad maxaan ku aad wacaysaan. Ma arkaysaa? Falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allahi, Ilaahay la jirkiisa, axadan, axad ha ku caabudina Ilahi subxana wa taala. Axadna cibaadada Rabbi ha la wadaajina masaajidda dhexdooda. Marka masaajidda ma masjidkan oo kale, masaajidda dhisan ee abniyada u saaxibka ee aan arkayna miya, mase waa masaajid maadaamuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jucilat liya alardu masjidan wa dahuuran, dhulkoo dhan miya? Dhulkoo dhan Ilahay wuxuu leeyahay cid aan Rabbi ahayn cibaadada waa soo gelaysaa, hala wadaajina dhulka dhan. Ha Ilahay keligiis la caabudo waa. Waxaa kaloo maxaa lagu fasiraa masaajidan inay tahay acdaada laga sujuudo, toddobada xibnood oo laga sujuudo inay tahay. Ya iskale toddobada xibnood? Wejiga ya iskale? Allah. Labada gacmood ya iskale? Allah. Labada jilibne? Allah. Labada lugoodne? Allah. Intaas marka Ilaahay ku caabuda, cid aan asiga ahaynna ha ku caabudina subxaana wa tacaala. Saas wa Ilahay u gaar yeela. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uri: ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, falaa tadcuuha, caabudina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, axadna hal caabudina. Waanahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waanahu waxaa lay waxyooday, waxay ku cadfan tahay marka midaanu oo u geynaysaa qul uuxiya ilaya annahu istamaca, waxaa lay waxyooday annahu istamaca, inuu dhegaystay. Wa annahu aa lay waxyooday, wa ana almasaajida aa lay waxyooday, xaggay wada gelaa labadan jumladan oo ana almasaajida Qul uuxiya ilaya, aniga intaga waxaa lii waxyooday, annahu istamaca nafaru, inuu dhegeystay, wa ana almasaajida aa lii waxyooday lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, wa annahu aa lii waxyooday, wa annahu sha'niye lamaa qaama Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa markuu istaagay ayaa lii waxyooday, yadcuuhu xaalow wacayo ou caabudayo amba u yeeranayo rabbigiisa, yadcuuhu xaalow rabbigiisa caabudayo oo u yeeranayo, kaaduu waxay sigeen gaaladii oo insiga ahay iyo gaaladii jinniga ahay, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi cabdigaas korkiisa libadan kuwa ku kulmay korkiisa. Saasuu ilah rabbi leh subxana wa tacaala. Qulna nabi Maxamedow, inamaa in kale maahane adcuu anugu Rabbii rabbigaygaan wacanaya hon caabudaya, walaa ushriku bihi billaahi axadan, bihi birabbii rabbigaygana axad la wadaajin maayo. Qulna nabi Maxamedow, innii aniga laa amliku hana maayo, lakum idinka idiin hana maayo oo idiin milkin maayo, daran dhib iyo walaa rashada nafci toona labadaasba idiima hayo. Qulna nabi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii ii badbaadi maayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun axad iga badbaadi maayo, walan ajida helina maayo, min duunihi Alla ka soko, multaxadan makaanu leexasho, meel lagu leexdo luuqa oo Rabbi laga galane heli maayo. Maxaan ku dheh saas dhahaa Ilahi yidhi subxana wa tacaala, ilaa balaaqan gaarsiin maahana, balaaqu min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa risaalaatihi fariimayaashiisa maxaan ku xaggiisa ka ahaada waa. Waman yacsi Allaha, Ilaahay qofkii caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisana caasiya oo warkiisa diida, fa ina lahu asaga waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaalay waarayaan, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood oo Ilahi subxana wa tacala. Wa annahu shaniya waxaa lee waxyooday lamaa qaama Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa markuu istaagay, waa nabigeena calayh salaatu wasalaam, lamaa qaama Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa markuu istaagay, yadcuuhu xaal ou rabbigiisa caabudaayo, yadcuuhu xaal rabbigiisa ou maxaan ku u yeeranayo amba uu caabudayo, labadaba isku mid waaye. Kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga korkiisa, cabdigeenna waaye waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi cabdiga korkiisa libadan kuwa ku kulma. Gaaladu markay arkeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay u caabudaayo, inay saxaabadiisu badanayaan, diinka Islaamka inay la soo gelaayo, gaaladii oo maxaan ku rahdaa jinniga ahay iyo gaaladii oo insiga ahay labaduba waxay ku sigteen Nebi Moxamed inay kulmaan ee isbahaystaan, liyudfi'uu nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa inay dunshaan inay rabaan. Ogow, kay yudfi'uu nuur Allaahi, Ilaahay nuurkiisa inay baaba'shaan ay dumiyaan iyagoo rabo ayay ku kulmeenay, waxay isku waafaqeen, ijtamacuu maxaan ku calayhi maxaan ku rahda xawlahu. Ma arkaysa? Hada tafsiir waay. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay wa annahu sha'niye lamaa qaama Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa markuu istaagay, yadcuuhu xaalow ou rabbigiisa maxaan ku caabudayo, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga korkiisa libadan kuwa ku kulmay. Jinnigii markay arkeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka akhrinaya, maxaan ku idhahdaa ee saxaabada dushinaya, markay arkeen waxay ku sigteen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay korkiisa ku kulmaanoo ayba soo jiiraan, sida ay maxaan ku ay rabaan Qur-aanka inay u dhegaystaan. Qur-aanka ayay rabaan inay dhegaystaan, cajabka ah ee la yaabka leh inay dhegaystaanay rabaan. Hada tafsiir kale waa tafaasiir kalena waa ku jirta. Marka maxaan ku ihahdaa, waxaa ka mid a markay arkeen addoonka Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rabbigiisa caabudaya, ee saxaabaduna markuu rukuuce la rukuucayaan, markuu sujuudo la sujuudayaan, markuu istaagay istaagayaan, ee daba socdaan, ee saas uga dambeeyana markay arkeen waxay yidhahan, war nimankan waxay ahaayeen si ay uga dambeeyaan, ay maxaan ku waxay ku sigteenba, jinnigaa hadlaa markaas, waxay ku sigteen saxaabadu inay nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaan ku dusha ka fuulaan. Ma arkaysa? Saas waay. Waxaa la yidhahdaa libadka libaaxa halkaas waxa ka saaran, tinta ka saaran aa libad la yidhahdaa, tintaas tirada badanna aa libadka la yidhahdaa. Ma arkaysaa? Yani waxaa waye marka siday isku cariiriyeen ayay maxaan ku ihahdaa libadkaasaad moodaaho, tintaas oo libaaxa dushiisa halkaas ka saaran ayaad mooddaa. Ma arkaysaa? Walidaalika tintaas libaaxa waa nabad gashaa la yidhahdaa. Ma arkaysaa? Ayagu marka way is cariiriyeen, qaarkood qaarka kale inuu koray camal cariiri ay isku sameeyeen, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku kulmeen waa korkiisa. Maxaan ku rahdaa? Soo ma arkaysa? Cid taaba karta ma jirto libaaxaas meeshiisaa la yidhahdaa, tintaas iyo meeshaas ugu taalo qof korkiisa kasoo taaba karta ma jirto. Macnaha leana waa libaaxa, waa laga cabsanaa, soo ma? Libadka kaasaa la yidhahda. Marka qulna nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, inamaa in kale maahee adcuu anugu waxaan waxidaa oon u yeeranaa oon caabudaa Rabbi aniga rabbigeygi, walaa ushriku bihi billaah, Bihi birabbiina axadan, axad la wadaajin maayo. Qul dhe Nabi Maxamedow, innii aniga laa amliku hanan maayo, lakum idinka daran dhib iyo walaa rashadan nafci, dhib iyo nafci toonaba idiin hana maayo. Warka yaa dhahay saas? Ilaahayaa waxaa dhahaya dheh dadka u sheeg inaan adigu dur iyo nafci midoodnaba ka haysan karin. Adigu durka iyo nafciga, addaaru huwa Allah wannaaficu huwa Allah. Ilaahayaa naafic iyo daarba ah. Adiguna maxaa tahay? Addoon Ilaahayaa tahay. Dhibna cid u geysan ma kartid, nafcina cid u geysan ma kartid. Nabi Maxamed aleh alayh salaatu wasalaam saas dadka u sheeg. Maxaa yeelay ya iska leh sifadaas? Iska leh Allah iska leh subxaana wa tacaala, ee addoomanku ma laha. Ma arkaysa? Marka inaad tidhaahdid hebelaa, maxaan ku irahdaa, ku anfacaya aakhira, asuu siraadka kaa bootiha, asaga kugu tuuraa jannada, hadda waxaas waa ujeedaa inay, maxaan ku irahdaa, meel ayna diinka soo gelin. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga laa amliku hana maayo, lakum idinka daran dhib iyo, maxaan ku irahdaa, iyo walaa rashadan. Rashadka waxaa looga jeedaa marka nafci waay, didu durri. Qulna Nabi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii i badbaadi maayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun axad iga badbaadi maayo. Cid Ilaahay iga badbaadi karta ma jirto. Walan ajida min duunihi alla ka sukana multaxadan heli maayo makaanu leexasho, meel loo leexdo lagu maxaan Ilaahay looga qarsoonaado oo looga faka karana ma jirto. Maxaan ku rahdaa dheh heli maayo anigu meel heli maayo dheh. Saas waa. Low yajiduuna malja'an ow maqaaraatin ow mudakhalan ay la mid tahay. Multaxadan malja'an, meel la magan galo oo lagu dhuunto ma jirto oo Ilahay looga dhuuman karo, ilaa balaaqan maahane. Ilaa balaaqda marka istinahan waxaad leedahay inaad tiraa lan yujiiranii min Allaahi, waa ka maxaan ku kasoo saari kartaa. Waxaa kaloo kasoo saari kartaa qul waxaad tidhahdaa innii laa amliku lakum daran walaa rashadan, soo maahan, ilaa balaaqan aan idiin hanaha aniga maahana gaarsiin, min Allaahi balaaqo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa risaalaatihi Ilaahay maxaan ku fariimayaashiisa la gaarsiiyo. Aniga waxaan idiin hana karaa dhib iyo nafci waxba idiin hana ma karo, laakiin waxaan idiin hana karaa risaalada Ilaahay xaggiisa ka ahaatay inaan idin soo gaarsiiyo, diinka inaan idin soo gaarsiiyo. Saas uu leeyahay rabbi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saas dheh. Waman yacsi illaaha waxaa kaloo ka soo bixi kartaa qul dheh lan yujiiranii, inii aniga lan yujiiranii badbaadi maayo, min Allaahi axadun iga badbaadi maayo, ilaa balaaqan maahane. Maxaa yeelay famaa ballagta risaalatahu ilah ilahi subxana wa tacaala, ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Marka nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam, axad rabbi iga badbaadi kara ma jiriyo ilaa balaaqa min Allahi wa risaalatihi, risaaladiisa inaan gaarsiiyo oo maxaan ku rahda dadku isoo dirsada maahan. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi waman yacsi illaaha, qofkii rabbi caasiya, warasuulahu rasuulkiisana caasiya, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidiina xaalaya waari doonaan, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood, weligood waa ku jirayaan. Markaad waxaad fahmaysaa cisyaankaanu cisyaankii kufriga ahay waay, gaalnimada ahay waay. Marka khaalidiinana ka dareemaysaa waxay naartay ku waarayaan weligood haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay caasinimo, maxaan ku rahdaa, kufri ah ay ku caasiyaan waay. Laakiin cisyaankan kale oo dadka, maxaan ku rahdaa, muslimiinta ay Ilaahay caasinayaan, maxaan ku rahdaa, muslimiintaas ay Ilaahay caasinayaan, haddii khaalidiina fiiha ku waari maayaan naarta dhexdeeda, Ilaahayna waa ka soo saara insha Allahu tacaala, soo nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi xataa idaa ra'uu maa yuucaduuna fasayaclamuuna man adcafu naasiran wa aqalu cadada. Xataa arrintaas nimankan gaalada inay saas yihiin ka zuuli maayaan waay, taasaa ku jirto. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan, maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo hadday arkaan, fasayaclamuuna waa ogaan doonaan, man ay ogaan doonaan, adcafu huwa asuguba adcafu taag daran, naasiran xagga hiilada, wa aqalu yaraan badan, cadadan xagga tirada ou rabbi leh subxana wa tacaala. Marka mantaan man adcafudaan inaad ka dhigto saas aan uga dhignay, maxaan ku raha, mawsuula ee maxaan ku yidhahda fasayaclamuuna aan ku camal siino mafcuul uga dhigno, iyo inaad ka dhigto istifhaam. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan maakii yuucaduuna loogu hanjabayo oo loo goodinayo oo loo yaboohayo markay arkaan, fasayaclamuuna waa ogaan doonaan, man kee ayay ogaan doonaan, istifhaam, adcafu asuguba taag daran, naasiran xagga hiilada, wa aqalu yaraan badan, cadadan xagga tirada. Soo ma arkaysid nimankaa markii la yidhaha wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, mar walba dhihi jireen soo maan, war cadaabka keena. Marka Ilahay wuxuu leeyahay markay arkaan waxa loogu goodi jiray oo loogu hanjabi jiray, fasayaclamuuna ma adcafu naasiran wa aqalu cadadan. Waxay dhihi jireen Nabi Maxamed wuxuu yahay wax yarow haystaa, saxaabo yaraa wax yaraa raaceen. War annaga markii loo fiirsho meeqaanna raacsan, annaga intana raacsan iyo maxaan ku ciidamadaan aan haysanno iyo maalkaan haysanno iyo asiga marka loo fiirsho wuxuu cunaa aan haysan ma isku dhigma ay dhihi jireen, annaga ka ciidan badan.
Saasay dhihi jiraan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay way arki doonaan, adduunna way ku arkeenoo markii Beder la isugu tegey gam aa looga dhigay, soo ma awda tiradoodii kunay ahayn, kuwana 300 wax heray ahayn. Marka ebra laga dhigay, sooma madaxweyntii gaalada. Aakhira markii la tagana way ogaan doonaan marka naasirka iyo tiradaba midka ku yaraanta badan inuu Maxamed iyo saxaabadiisa yahay inay idinka yihiin. Saas wa xataa idaa ra'ow, goortii arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo, fasayaclamuuna, waa ogaan doonaan, man ay ogaan doonaan, adcafu huwa isaguba taag daran, naasiran xagga hiilada, oo aqalu yaraan badan, cadadan xagga tirada. Qaala tacala, ilahi wuxuu uhi: qul nabi Maxamedow, in adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun mid dhow miya maa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayo oo laydinku goodinayo, ama amase yajcalu lahu asiga rabbii, aniga rabbigeyga ma wuxuu yeelayaa amadan, muddo fog. Muddo fog waay. Amadka waxaa la yidhahdaa muddo oo maxaan ku aad u dheer, anay maxaan ku yidhahdaa la yaqaano wakhtigeedo, dadku aysan aqoonin, rabbigaas yaqaan subxaana wa tacala amadkeeda, amadkaas rabbigaa yaqaan subxaana wa tacaala. Qul nabi Maxamedow, in adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maakii tuucaduuna laydinku hanjabayo oo laydin yaboohayo, ama amase yajcalu lahu rabbii, aniga rabbigeyga ma wuxuu yeelayaa amadan, muddo fog. Caalimu lghaybi huwa rabbi caalimu lghaybi, qaybka allihii og waay. Falaa yudhiru daahirin maayo, calaa haybihi, qaybkiisa waxyaabaha qarsoonaaday, axadan axadna u daahirin maayo, ilaa man maahane irtadaa, ilaa man maahane irtadaa, Ilaahay uu ka raali noqday oo min rasuulin, rasuul ah. Fa inahu rabbii yasluku, waa qaadsiinaya, waa gelinayaa, min bayni yadayhi, rasuulka hortiisa, iyo min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, kuwa la diyaariyo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Liyaclama, nabi Moxamed inuu ogaado darteed ayuu saas maxaan ku u gelinayaa, an qad ablaquu, malaa'igtii inay gaarsiiyeen, risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisi. Wa axaata, Ilaahay waa koobay, bimaa ladayhim, agtooda wixii ahaaday. Wa axsaa, Ilaahay waa koobay, kulla shayin, shay kasta dhammaantiis, cadadan, tirow ku koobay ou ilahi subxana wa tacaala. Caalimu lghaybi huwa rabbi caalimu lghaybi, haybka allihii og waay. Falaa yudhiru, asiga bisaa haybka og. Falaa yudhiru, rabbi daahirin maayo, calaa haybihi, waxyaabaha qarsoonaaday korkooda, axadan, axad u daahirin maayo, axad ou u sheegaayo ma jirto rabbi ou leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa man irtadaa, ciddou ka raali noqda maahane. Owliyadu ma ku jiraan? Saalixiintu ma ku jiraan? Maya. Ilaa man irtadaa, Ilahi wuxuu yidhi ilaa man irtadaa min rasuulin ah. Rasuul ma awliyadu tahay marka? Saalixiintu ma awli, maxaan ku radaa, ma rasuula? Maya. Maadaama inaan rusul ahayn, Ilahi wuxuu leeyahay haybka waxaan u cid aan u sheegayna ma jirto. Haye, ilaa man maahane irtadaa, rabbi ou ka raali noqday, oo min rasuulin, rasuul ah. Rasuulkaas oo malaa'igta ka mid a amba rasuulkaas oo basharka ka mid a maahane, qaybka dhanna loo sheegi maaye, qayb ka midaha loo sheegaa, soo ma? Qayb ka mid aha Ilahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Ilahay subxaana wa taala wa cindahu cilmu saaca. Waxyaabaha Ilaahay la gaarka yahay cid uu u sheegaayo ma jirto. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Juuj wamaajuuj uu noo sheegay, waxuu noo sheegay daaba inay soo bixi doonto, dadka la warramayso. Waxyaabahaas Ilaaha u sheegay, soo maha? U waxyooday. Waxyigaas waa marka ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka waxyaabaha dadka sheegaya ee dhahayaan, maxaan ku irahdaa, meeshaasa wax jiraan, meeshaasa wax jiraan, inay khuraafaad yihiin, abaadiil, inay qofka muslimka uu fahmiyo waa caqiidadiisana ilaashado, sowna iimaanka iyo islaamka uga burin. Ilaa man maahana irtadaa, ka raali noqday, Ilaahay ka raali noqday, oo min rasuulin, rasuul ah. Fa inahu rabbi, wal u fiirso waxyiga Ilaahay iyo qeybkiisa uu Ilahay u ilaalinayo. Fa inahu Ilaahay yasluku, waa gelinayaa, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo min khalfihi, gadaashiisa, rasadan, kuwa la diyaariyey ee maxaan ku cimilgal ah ee shayaadiinta waardiinaya. Jibriiloo xoog badan oo aan soo marnay, dii quwatin cinda dil carshi makiin mudaacin thama amiin, ayuu Ilaahay wuxuu soo diraa markuu waxyiga soo qaadi rabiyo ee rasuulka loo soo wada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, malaa'igaa laga soo hormarina, malaa'igna dhinacyada gadaala laga geynaya oo rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Malagii weynaana waa Jibriil. Markaasaa Nebi Maxamed loo keenaa. Maxaa dhacay? Intaasoo dhan maxaa loo sameeya? Rabbi wuxuu leeyahay liyaclama, nabigu inuu ogaado darteed ayaa saas Ilaah u yeelay, inay waxyigaano shayaadiintu u dhowaa karin ee risaale Ilaahay sidii uga soo qaadeen loogu keenay, waxna aysan ku dirin, waxna ayna ka nuqsaanin. Waa arkaysa? Liyaclama, Nabi Maxamed inuu ogaado, saasaa fiican. Liyaclama in loo celiso, maxaan ku raha, damiirka faacilka loo celiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahina waa loo laabi karaa, maxaan ku raha, dhibna malaha labadoodu.
Liyaclama Nabi Maxamed inuu ogaado an qad ablaguu inay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa inay gaarsiiyeen, malaa'igta u keeneen. Wa axaada, Ilaahay waa koobay, bimaa ladayhim, agtooda wixii ahaaday jinniga, wax allaale wixii agtiisa ahaaday insiga, Ilaahay asaa koobay subxaana wa tacala, waa ka warqabya. Wa axsaa, Ilaahay waa koobay, kula shayin, shay kasta dhammaantiisna, cadadan, tirow ku koobay. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.